Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Shirkadda ayaa waxay sameysay bishaan haddaan taagannahay iib gaarayo 199,000. Meeshaan waxaa kugu diyaarsan shaqaalaha kala duwan ee shirkadda ka shaqeeya. Qof kastaba tira ahaan wuxuu iibiyey ayaa inta lagugu soo diyaariya. Waxaa rabnaa inaan raadina lacag ahaan qof kasta wuxuu iibiyey. Lacagta guudna waxay gaaraysaa ee bishaan la iibiyey 199,000. Cantar wuxuu iibiyey shan xabo, Jaamac sagaal xabo, Cali saddex xabo. Dadkan kalena qof kastaba tirada uu iibiyey meeshaan ayay kugu diyaarsan tahay. Bal waxaan rabaa inaan laba qaab u xaliyo, walow qaabab kalena ay jiri karaan oo loo xali karo. Bal marka hore waa inaan xisaabiyaa wadarta guud amba tirada guud waxyaalaha ay iibiyeen shaqaalaha ayaan isku geynayaa. Meeshaan ayaan ku xisaabinayaa. Equal ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalayaa functionka isku geynta loo isticmaala sum. Tab ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa pieceska amba tirada ay iibiyeen ayaan isku soo wada geynayaa. Enter ayaan taabanayaa. 30 xaba ayaa la iibiyey. Iibka markii laisku wada geeyo wuxuu noqonayaa 199,000. Bal waxaan rabnaa inaan fiirino calaa xabad meeqa ayuu noqonayaa waxa lagu iibiyey, amba celcelis ahaan calaa xabad waxa uu noqonaya. Equal ayaan taabanayaa. Iibka guud ayaan waxaan u qaybinayaa 30-ka xabii la iibiyo. Waxay noqonaysaa halkii shay 6633.33 in uu yahay lacagta lagu iibiyey. Waa iska fududaanaysaa. Waxa aan samayn doonaa, qof kasta inta xabo iibiyey ayaa waxaan ku dhifanaynaa calaa shay waxa lagu iibiyey. Equal ayaan leeyahay. Waxaan soo qabanayaa qof kasta wuxuu iibiyey, laakiin markaan waxaan soo gelinayaa dhammaan waxa ay wada iibiyeen. Kadibna waxaan si toos ugu dhifanayaa calaa shay waxa lagu iibiyey. Nidaamka waxaa loo yaqaanaa split range. Taas micneed waxay noqonaysaa in line walba markaa taagannahay lagu dhifanayo 6633.33. Cantar oo kale shan ayuu iibiyey, intan ayaa loogu dhifanayaa. Jaamac markii loo soo dego waxaa loogu dhifanayaa 6633.33. Cali markii la yimaado saddexdiisa waxaa loogu dhifanayaa 6333.33. Intaas markaa sameeyo, enter ayaan taabanayaa. Automatically hore wuxuu ka sameynayaa in uu soo daadiyo qof walbaba tirada oo haysta ayuu wuxuu ku dhifanayaa 6333.33. Qaabkaas waa qaab ka mid a qaababka loo xaliyo. Haddii aanan la rabin in tirada la iibiyey iyo calaa xabad waxa lagu iibiyey aanan la rabin in meeshaan lagu qoro, waxay noqonaysaa marka nidaam kale oo is wada qaba inaan hal mar aan diyaarino. Equal ayaan leeyahay. Qof kasta wuxuu iibiyey ayaan waxaan rabaa inaan ku dhifto 6633.33, laakiin waxay noqonaysaa inaan qaacida aan kusoo saarno. Waxaan sameynaynaa iibka guud. Bacdamaan rabo formula hoos inaan koobiyey, godkaan inoo dhaqaaqa ma rabo, F4 ayaan taabanayaa. Ayaa waxaan u qeybinayaa tirooyinkii la iibiyey oo laisku soo wada geeyay. Anoo isticmaalayo functionka sum ayaan waxaan isku soo geynayaa qof walbaba waxa uu iibiyey ayaan isku soo wada darayaa. F4 ayaan taabanayaa. Inaan qaybtan dhaqaaqdan ma rabo. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xiranayaa. Kadibna waxaan taabanayaa Control Enter si aan u joojiyo. Laba jeer ayaan gujinayaa fill handleka. Markuu plus ku bedelo, hore wuxuu kasoo saarayaa jawaabtii. Godka ugu dambe laba jeer haddii aan gujiyo, formula si sax ayuu shaqaynaysaa. Labada qaab markaa fiirisid, jawaabtay soo saarayaan waa isku mid, laakiin laba haboo kala duwan ayaan isticmaalaa. Habkan wuxuu noqonayaa in hal formula wixiiga dhammaan aan ku diyaariyo. Habkan waxay noqonaysaa inaad marka hore isku soo geysid inta shay ay iibiyeen, kadibna aad soo saartid calaa shay wixii la iibiyey, kabacdi aad ku dhifatid qof kastaba inta xab uu iibiyey si aad u heshid iibka uu sameeyey shaqaale walbo. Nidaamkan waa isku duubduub, hal mar ayaa wada samaynaysaa. Nidaamkan waa inaad tallaabooyinkan aad soo qaadaa, kadib aad samaysaa, laakiin jawaabta hadaa fiirisid isku jawaab ayaa soo saaraya. Xarunta Baafo waa xarun ku diyaarsay koorsooyin aad fara badan. Haddii Xamraa joogtid, xaruntaa noogu imaanaysa. Waxay ku taallaa suuqa Bakaara, masaajidkan Abuureer agtiisa ayaan degannahay. Marka nambarkan shaashada hortaada ka muuqda ayaa naga soo wacaysaa si aan tilmaam kuu siino. Haddii Xamar aadaa joogin, gobolada wadanka ama caalamka daafaha kala duwan aad joogtid, nidaam online aa jiro. Nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa nagala soo xiriiraysaa si faahfaahin lagugu soo diro. Haddii aad ku qanaacdina, hore uga bilowdid.